Asalaamu calaykum, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u furan tahay inuu kala doorto saddex arrin oo kala daran. Faahfaahin ku saabsan fariin uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baraarujiyeyna dadka reer Muqdisho. Fariintiisa ayaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Uganda oo aada uga carootay inay Masar qayb ka noqoto howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Sababta maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkaasi oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, daawadayaal, dowladda Uganda ayaa aada uga carootay inay Masar qayb ka noqoto howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoo Uganda ay dowladda Soomaaliya codsi u dirtay oo ku aadan in Masar laga mamnuuco ama aan laga qaybgelin howlgalka cusub ee bilaabanaya. Axmed Wacane ayaa warbixintan ku eegaya.
Wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo ay ugu horeyso Uganda ayaa su-aal weyn ka keenay in Masar qayb ay ka noqoto howlgalka cusub ee dhowaan la filayo in uu ka bilowdo Soomaaliya. Deeqbixiyaasha iyo wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey ku lug lahaanshaha Masar ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee soo socda iyo culayska dhaqaale ee taagan. Howlgalka oo bedeli doona howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS sanadka 2025-ka ayaa wajahaya hubanti la-aan, iyadoo Masar ay raadinayso door weyn. Dalka Uganda oo ciidamadiisu ay ka joogeen Soomaaliya sanado badan ayaa su-aal geliyey ku lug lahaanshiyaha lama filaanka ah ee Masar. Wadamada ciidamadu ku deeqay waxa ay weydiinayaan, maxay Masar u rabtaa in ay hadda ugu biirto howlgalka? Halkee bay jireen waayadan oo dhan? Maxay mar hore u imaan waayeen? Ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha caalamiga ee Uganda, Henry Okello Oryem. Masar ayaa soo jeedisay in ay ku biiriso howlgalka 5000 oo askari oo ah ku dhowaad kalabar tirada guud ee ciidamada la filayo in ay dhowaan yimaadaan Soomaaliya, waxaana arrintan walaac weyn ka muujiyey wadamada sida Etoobiya. Etoobiya oo ay ciidamadeedu ka joogaan Soomaaliya tan iyo sanadkii 2024-ka ayaa u aragta saameynta Masar tallaabo khalkhal gelin karta dhaqdhaqaaqyada amniga gobolka, gaar ahaan iyadoo ay jiraan xiisadda labada waddan. Midowda Yurub oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa yidhi: EU ma jirto wax door ah oo ku saabsan in waddan uu ka mid noqdo howlgalka cusub, annagana ma nihin kuwa go-aan ka gaara arrinkaas. Si kastaba ha noqotee, walaaca wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli Masar ay isku diyaarinayso in ay qeyb weyn iyo door lixaad leh ay ka qaadato howlgalka dhowaan la filayo in uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya, taasi oo noqonaysa sanadka soo socda ee 2025-ka, kadib markii uu dhammaado howlgalkan ku-meel gaarka ee ATMIS dabayaaqada sanadkan bisha December ee 2024-ka. Haddaba wixii aragtidaada qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay xilligan u furan tahay saddex kala daran midkood. Fahad ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu marxaladda siyaasadeed uu kaga bixi karo inuu talada dalka dhulka dhigay, uuna cid walbana uu la tashado ama uu la soo heshiiyo Siciidani intuu Garoowe ka dego. Qoraalkiisa oo aad u dheeraa ayaan rabaa inaan kula wadaago ee wax yar ila joog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi saddex midkood ayaa u furan, waana saddex kala daran ayuu yidhi. Kow, inuu Garoowe ka dego oo uu Siciidani kusoo qanciyo ajandihiisa siyaasadeed. Labo, inuu Abudhabi ka dego oo uu si fiican isku dhiibo uguna dhaarto inuu labada kale ka baarisan yahay. Iyo tan saddexaad oo ah inuu galabta shir jaraa'id ku qabto Villa Soomaaliya oo uu ku dhawaaqo inuu talada dhulka dhigay, cid walbana uu la tashanayo. Saddexdaasi hadday odayga ku adkaato, sidii Ilaahay ka dhigi jiray ha iska sugto oo marinaayo Ay u dheer tahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa ahaa fariin si toosa ugu socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeynayaan inuu dalka uu u horseedayo burbur iyo qalalaase siyaasadeed. Wararkeena kale haddaan eegno, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa shaaciyey in la gaaray xilligii dadka gobolka Banaadir ay ka tashan lahaayeen aayahooda, isagoo fariin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh. Islow ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu usoo jeesto sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa golo deegaan iyo maamul la mida maamulada kale ee dalka ka jira. Dadweynaha Muqdisho waxay xaqooda dastuuriga ah uga tanaasuleen dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Islow, oo sidoo kale tilmaamay in reer Muqdisho ay yihiin canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda federaalka ay dhaqaalaha ka hesho. Qoraalkiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Wuxuu ku yidhi: "Talo ku socota madaxweynaha iyo dadweynaha gobolka Banaadir. Waxaa la gaaray xilligii ay dadka gobolka Banaadir aayahooda ka tashan lahaayeen oo ay heli lahaayeen madax iyo maamul iyaga matala oo ay soo doorteen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inuu usoo jeesto sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa golo deegaan iyo maamul la mida maamulada kale ee dalka. Dadweynaha Muqdisho waxay xaqooda dastuuriga ah uga tanaasuleen dowladnimada Soomaaliya. Waa xaruntii dowladda, waana canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda federaalka ay dhaqaalaha ka hesho." Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Waxaan xildhibaanada, odayaasha, mas-uuliyiinta iyo qeybaha bulshada ugu yeerayaa inay bilaabaan wadatashiyo ku saabsan sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa maamul goboleed iyaga ay leeyihiin. Qoraalkaasi ayuu soo saaray maanta wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducale. Gabagabada wararkeena ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Markanna waxaan eegeynaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo garhaye u ahaa ololaha iyo sidoo kale hal abuurka dhismaha dekedda Muqdisho, isla markaana ahaa maalgeliyihii ugu horeeyey ee mashruuca, ayaa mas-uuliyiin heer federaal iyo heer Galmudug waxa uu kala qayb galay xafladda saxiixa heshiiska dhismaha dekedda Hobyo. Musharax Liibaan ayaa xusay in guushan loo soo maray safar dheer, lagana soo gudbay caqabado badan oo hortaagnaa. Haddana wuxuu dadka reer Galmudug ugu baaqay inay isku duubnaadaan, iskaashi samaystaan, sidoo kalena ay isku filnaadaan. Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha kusoo kordha waad la socon doontaan. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.